Assalaamu calaykum dhammaan mucaashaqiinta xiiseysa Konami ama eFootball, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeeni maanta aad buu u xasaasi u yahay. Waxaan ka hadli doonaa update-ka cusub oo uu dhici doono bishan horteena ah, December. Update-ka uu dhici doono ayaan ka hadli doonaa. Update-ka waxaa la keeni doonaa wax la yiraahdo Master League, ood markaasi waxyaabo aad u fara badan aad markaasi ka arki karto ayaa la keeni doonaa gameka bishan ama updatekan aad buu xasaasi u yahay. Intaan muuqaal gudaha usii galin, muuqaalkan like sar, channel subscribe dheh, gambaleelkana furo si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto. Updatekan ayaa la keeni doonaa bisha horteena ah. Appka informationkiisa haddii aan ku siiyo, seasonkan ayaa la bedeli doonaa. 700 MB waaye ilaa adi appka aad kusoo degsanaysid. Marka aan kaa dabageeyo, wax walba shaashada ayaad ka arki doontaa. Bisha shanteeda, bishan 12aad shanteeda, maalin Khamiis ah ayaa la bedeli doonaa. Waxaa la keeni doonaa Master League wax la yidhaahdo. Dadka badankooda ma fahansana Master Leaguean waxa laga wado, waxyaabaha uu noo qabanayo, waxyaabaha aan markaasi ka faa'iideyno. Horta Master Leaguean qaybtan ayaa lagu soo dari doonaa oo markaasi matcheska waxaa kusoo degsan doontaa 700 MB ayaad markaasi kusoo degsan doontaa Master Leaguean. League markaa sidaan usoo degsato, waxyaabo waxaa jirto aad iyo aad aad markaasi ugu faa'iidi doonto. Markaa ciyaaraysid Master League, wax walbo ayaad ka arki kartaa. Markaad sida ugu dhufato, xayeysiintan ayaa lagu soo saari doonaa. Intaan oo ciyaar ayaad markaasi ka ciyaari kartaa. Informationka sidaan ayuu kuu siin doonaa. Marka UEFA Champion intaas dhan waa ku ciyaari kartaa. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa weeye, ciyaartoyda sidan ayaad u arki kartaa muuqaalkooda, tababaraha, wax walbo muuqaalkooda sidan ayaad u arki kartaa. Ciyaartoyda iyo wax walbana sidan ayay markaasi garoonka usoo gali doonaan. Wallahi updatekan aad buu cajiib u yahay. Marka ciyaartoyda sidan ayay u muuqan doonaan. Master League ayaa la dhihi doonaa. Konami update aad iyo aad u fara badan ayaad keeni doontaa. Marka Messi ayay badanaa heshiis kula jiraan. Qaybtan tababarayaashana sidan ayaad markaasi u badbedelan kartaa oo sidan ayay kugu soo muuqan doonaan updateka kadib ama markii updateka la keeno. Marka tababarayaasha qaabkan ayaad u bedelan kartaa. Mid walba sawirkiisa oo kumbad ah ayaa lagu soo saari doonaa. Marka sidan ayay u muuqan doonaan tababarayaasha. Waxaana la keeni doonaa tababarayaal oo markaasi ah manager booster ah. Manageradan aan halkan kuu soo saarayo ayaa markaasi la keeni doonaa. Ilaa afar manager ayaan ka taabanaynaa managerada. Marka shaashada ayaan idiin soo saaraya. Qaybtan haddii aan ka gudubno, waxaa jirto qaybtan oo markaasi match passka ah oo markaasi ayadana la qaadi doono maalinta bisha shanteeda. Markii ay tahay bisha 12aad shanteeda ayaa la qaadi doonaa. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe dheh si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto. Haddaba nagu soo biir.